Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah. Codkayga haddii uu saa rabteen uu noqon waayo, ka raali ahaada. Dhuunta xoogaa yara xanuunayso, harka baa jiro. Adinkana Allah idinka badbaadiyo shartiisa. Laamigan waa laamiga Jasiiro. Jasiiro saa wada ognahay, laamiga ku socda shaqadiisa ilaa hadda muusan dhammaanin, laakiin meel fiican uu marayaa oo hadda xitaa cusbada wuu dhaafay. Macnaha aad aan ugu farxay markaan arkay meesha uu marayo, meel fiican buu marayaa. Waxaan rajeyneynaa laamiyada ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho soo gala, maadaama uu ka mid yahay, in si hagar la'aana dhismihiisa uu noqdo. Waxaan rabaa inaan dhul idin geeyo. Dhulka aan idin geynayo waan idin sharaxi doonaa xogtiisa iyo warbixintiisa iyo faahfaahintiisa oo dhan, qiimaha lagu rabo, meesha uu ku yaalo, waxa uu yahay, waxaasoo dhan waan idin sheegi doonaa. Marka muuqaalka ha ka hor dhicinina oo ha degdeginina, si fiican inaa u dhageysataan adinkoo fahmaya hadalkayga dhuuxiisa aan jeclaan lahaa, si dee su-aalo badan oo idinka dhex guuxayo jawaabahooda aa u heshaan. Hadda laamiga waa kasoo leexday. Meeshaan aan kasoo leexdana waa macsharka xoolaha. Macsharka xoolaha dadka inta badan way yaqaanaan, qaarna ma yaqaanaan. Waa markii abaay dhaxan wax yar lasoo dhaafo. Kuley waa taqaanaan Jasiira haddii laga soo galo dhinaca Turkisom oo Ceel Huur lasoo dhaafo, waxaa la imaanayaa Abaay Dhaxan. Abaay Dhaxan waa meel deegaan ah, deegaan weliba qadiimi ah. Abaay Dhaxan markii lasoo dhaafo, macsharka xoolaha ku xiga. Macsharka xoolaha iyo dee Abaay Dhaxan wayba isku muuqdaan. Macsharkaa marka kasoo leexanay, dhulkan macsharka dhabarkiisa waaye. Waan idiin sharaxayaa dhul ahaan iyo cabir ahaan iyo lacag ahaan iyo wax walbo. Waxaan idinkugu horumarinayaa oo aan xaqiiqadan idinkaga sheegayaa, dee waa macquul inaad saan idinkugu warbixinayo u qaadataan, waxaana macquula inuu shaydaanka fikir kaleeto iyo macnaha waxyaabo kaleeto dadka qaar kusoo rido. Laakiin anigu dan kama gelayo qofkii dee si xun u fikiro, dhib asaga haysta waa. Jasiiro iyo dhinacaas Ceel Macaan waa dhulalka ugu dhibka badan markay noqoto dhul in la iibiyo saraaxatan. Markaa Jasiiro dhulka iibsanaysid, waa in ama aad rabtid inaad dad Jasiiro dhul uga gadid, waa inaad waqti badan ku bixisid dhulkan inuu nadiif yahay inaad hubiso. Sababaha ma garan karo, laakiin waa dhulalka ugu dhibka badan, ugu riskiga badan, sidoo kale dukumiintiyadooduna ay ugu cabsida badan yihiin. Qof kasta oo dhul wax ka yaqaano ama dhul fahansan, hadduu Jasiiro maqlo ama la yiraahdo dhankaas meesha hadda laleeyahay Muqdishada cusubaa laga sameynayaa, dhul iiga keen la yiraahdo, dee wuu naxayaa, la-anna wuxuu og yahay meelaha ugu dhibka badan dhulka inay yihiin. Sababta waa dhulka banaanaan anigu is iri haddii dadka lasoo dhex degi lahaa oo meeshu deegaan camiran ay noqon lahayd, oo dee sida Ex Control Afgooye ilaa Afgooye deegaanku uu isugu xirmay, Jasiiro ilaa Xamarna hadday isugu xirmi lahayd, dee dhibkaan ma jirin. Mar aada isdhahdid Jasiiro wax kasoo bandhig oo aadan caqabad iyo dhibaato kala kulmeynin ma jirto. War xitaa kaamirada waxa laga duubayay u haystaan qalad ay ka fahansan yihiin. Markaa kaamira soo qaadatid ee aada damacsan tahay inaad wax duubtid, xaqiiqatan waxaa kala kulmaysaa negative aada u fara badan ee gaari kara heer dagaal. Waana shaqaaqada dhibka, macnaha shaqaaqada dhulka ka taagan. Dhulka qaaraa 3 jeer dukumentiyo kala duwan loo sameeyey, isagoo Siyaad Baraha warqad cada la saaray, waraaqcadihii haddana dowlad kaloo ka dambeysa waraaq cadaa la saaray. Dadka aadaa loogu dhibaateeyaa. Dhulalka sii fogfogna sidoo kale, ayaga waxaaba lagu leeyahaba qabiilaa isku haystaba, xitaa goof iyo shaqsi iyo waxaas ma ahanba. Marka Ilaahay kheyrkeeda hana soo xijiyo. Annaga inta karaankeena ah dadaalaana saaran, adinkana wixii idin anfacaya inaad qaadataana idin saaran, Ilaahayna aad tala saarataan. Marka ugu horeyso oo aad dhul gadanaysid, jiha kastuu noqdo ka istiqaaray. Dhulaadan istiqaare ka tukanin dee ha ku degdegin. Istiqaarada waa laba ragcoo sunno ah oo Nabigu sal alay wasalam uu jiday ummadiisa.
Marka ay damacsan yihiin inay wax sameeyaan, inay Ilaahay u sujuudaan, Ilaahayna weydiistaan waxaas hadduu kheyr u yahay inuu u fududeeyo. Almuhim, warkiyaa idinka badiya, raalli ahaada. Hadalka intaas tagtayna qalad ha u fahminina. Wixii aniga aan ogahay baan idin sheegayaa. Dee adinkan waxaan rajeynayaa inaa suu-udani aysan idinka noqonine, aa xusnu dhanni sameysaan, macnaha maladiina inaa wanaajisaan. Saa aragtaan, badda waa taasaa. Badda sidaas hadda meeshaan aa u taaganaha oo aad idinku hadda u arkaysaan baad u arkaysaa markaa dhulkan joogto. Waa dhul dalcada oo qurux badan. Anteenooyinkaas aa arkaysiinna waa jasiirada caadiga aheed ee dabaasha loo aadi jiray. Halkaana waxaa naga xiga macsharka xoolaha, oo markaa deertaan halkaan aad taagan tahay laamiga xitaa waa arki kartaa gawaarida mareysa. Dabcan indhihiina macalin idiin ah, gawaaridaas laamiga maraya waa arki kartaan. Jiinkadahan hadda meeshaan idinkaga muuqdo waa dhulka macsharka uu ku fadhiya ama waa macsharka xoolaha. Dhulka hadda taagannahay laamiga waxaan kasoo xigsanay dhinaca beriga, laana laamigu dhanna waa beri, dhanna waa badda. Dhanka badda xigta maanan aadin, dhanka berigaa soo aadnay. Masaajida halkaa ku yaalo, dhulka iyo masjidka dhulkaa sokeeyo oo laamiga xaggiisa soo xigo. Masaajid markas ah baa halkaa ku yaala, waa arki kartaan. Wadooyinkan jaay waaye. Meelaha markaan fiiriyo aadka ugu macquulsan deegaan ahaan iyo dee inay, maxaa la dhahaa, Soomaali oo dhan dhulkan iibsatay, meelahana kamida. Dhulkan hadda markaa imaatid, wax kula hadlaya iyo wax shanqara ma arkaysid. Waxaadan u arkaynin dhulkaa dhul nadiifa ah. Dhulku markuu dhul haleysan oo wasaqaysan yahay, mana duubi kartid, mana, maxaa la dhahaa, mana soo geli kartid. Dhulkan horena hadda ka hor dhul waa uga gadnay. Dhul sharci ahaana sharcigiisu nadiif yahay waaye. Degma ahaan ama deegaan ahaana Shabeellada Hoose hoos tegaya, oo jasiiradii Shabeellada Hoose inay tahay waa ka warqabtaan oo waa ogtihiin. Laamiga wuxuu ka yahay dhulkan baloog afaraad ama baloog afaraad uu laamiga ka noqonayaa. Meeshaan hadda aan idinku gaadinay kaamirada, jiinkadahaas waa macsharkii. Zooma muuqaalka soo dhahay, saasay wax walba idinkugu soo dhawaadeen. Almuhim, boosaska meeshaan ku yaala boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 20. Dukumentigoodana waa Shabeellada Hoose. Ganacsataa gadata dhulkan, waa dadkii gooflayaasha ahaa, mar horaa laga gaday. Waxa ugu har waxaa laga yaaba waxa dhifa inay ugu haray, laakiin inta badan ganacsataa la wareegtay. Soomaaliya oo dhan aana iibsato oo maal gashatay. Hadda ka hor dhulkan xitaa waa eleynay, waa dadaa gatay, waan u cabirno, waan eleynay. Cid bini aadanuna soo kor istaagtayna ma jirin. Macnaha waa dhul nadiif ah, intaasaa kaaga filantay. Boosaskan qof aada lacag ugu baahana iska xaraashayo. Lacagta uu ku xaraashayana calaa boos waa $3,300. Intaa wuu ka qiimo badnaa xilliga hore, laakiin hadda baahi daranaa loo qabaa. Adinkana ka faa'iidaysta. Jasiiraba haddaa dhulka danaynaysay, meesha ugu macquulsano anigu aan is iriday dadkaaga waa ku aamini kartaa hantidooda, meeshaanay noqotay. Dabcan waxaan rajeynayaa qofkii hal boos rabo, laba boos, saddex boos intaba in loo heli karo. Ka badan haddaa rabtaan waa idiin heli karnaa. Nambarka oo meesha saaranna waxaan idinka codsanaynaa WhatsAppka inaa cod ahaan noogu soo reebtaan. Wicitaanku wuu dhib badan yahay in mar walba la haleelo, laakiin codkaasaa ka wada xiriiri doonaa. Kana raali noqda codkayga liito iyo waan idinkaga cudur daaranayaa, cafwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.